Booliiska Jubbaland ayaa sheegay in jawaab degdeg ah ay ka bixin doonaan qaraxii lala eegtay gaari ay saarnaayeen koox ciyaartooy ahaa. Dhinaca kalena, madaxda dowladda, musharaxiinta iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya Rijaal Cabdi Maxamed.
Kadib markii gaari basa oo ay saarnaayeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee JCCI ee ka dhisan magaalada Kismaayo shalay lala beegsaday qarax, ayaa dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin degdeg ah oo wax looga qabanayo falalka amni darro ee ka taagan magaalada Kismaayo. Afhayeenka laamaha booliiska ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu soo dhigi doonaan kooxdii ka dambeysay in gaariga baska ah ee ay la socdeen ciyaartooyda kooxda JCCI ee ka dhisan Kismaayo qaraxa lagu xiray, islamarkaana ay ku geeriyoodeen afar ka mid ah ciyaartooyda, tiro kalena dhaawacu ka soo gaaray. Afhayeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu sidoo kale sheegay inay socdaan howlgallo ka dhana kooxdii falkaasi ka dambeysay, islamarkaana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan kooxdaas gacanta lagu soo dhigo.
Waxaanu rajaynaynaa si deg deg ah in aanu jawaab uga bixin doono arrintaasna. Dhacdadeedii waxaa hadda Maraykan ku jira oo gacanta ku haya waa qeybtii loogu talagalay ee sida khaaska ugu tababareyd iyo ciidamada oo dhammaanba baaritaan buuxa arrintaa ku haya. Waxaanu rajaynaynaa inay intaas khasaarada ku ekaato, inayn dib dambe arrintaas usoo noqon doonin, in ay kuwaana qaadan doonaan kuwa kaleeto oo naftooda haligayaasha ah oo loogu soo miidaaminayo siday ehelkooda, waalidiintooda iyo walaalahooda iyo dadkooda ay ugu gumaadi lahaayeen, taasoo ay ka dambayso fikrado shisheeye oo aan ummadda Soomaaliyeed naxadin iyo wanaag midna aan la rabin.
Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay sheegeen in falkaas ay aaminsan yihiin inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada sida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si isku mid uga tacsiiyey falkaasi, iyagoo ku tilmaamay inay tahay mid naxdin leh in koox ciyaartooy ah markii ugu horreysay gaariga ay saarnaayeen qarax lagu xiray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland inay qaadaan tillaabooyin lagu xaqiijinayo amniga, sidoo kalena lagu soo qabanayo kooxdii ka dambeysay falkaasi. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa dhankooda tacsi u diray shacabka Jubbaland. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa war uu soo saaray qaraxii shalay galab ka dhacay magaalada Kismaayo waxa uu tacsi ugu diray qoysaska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Jubbaland, gaar ahaan bahda ciyaaraha, geerida ku timid dhalinyaradii qaraxa lala beegsaday. Waxaan cambaareynayaa qaraxa argagaxa leh ee magaalada Kismaayo lagula beegsaday ciyaartooyda kooxda JCCI, ayuu yidhi musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle. Waxa uu intaasi kusii daray, dhacdada maanta waxay muujinaysaa heerka cadaawadda iyo nacaybka aan kala sooca lahayn ee loo geystay shacabka iyo dhalinyarada, waxaana taas ay nagu dhalinaysaa inaan si aan gabasho lahayn oo midaysan uga hortagno cadaawaddaasi naxdinta leh, ayuu yidhi musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle.
Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay doorashada ka bilaabatay dalka, iyadoona dalbatay in lasii dardargeliyo. Saaxiibada caalamku waxay soo dhaweeyeen horumarka laga sameeyey hirgelinta heshiiskii 27-kii Mey oo ay wada saxiixdeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxayna ugu baaqeen dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka inay si aan dib u dhac lahayn u abaabulaan doorashada aqalka sare oo ahayd inay bilaabato 25-ka Luulyo. Waxayna beesha caalamka ay bogaadisay in Jubbaland ay noqoto halkii ugu horreysay ee si toos ah looga bilaabo doorashada aqalka sare. Inta badan guddiyadii maamulka doorashada hadda waa la dhisay, waxayna iska dhex doorteen madaxdooda. Guddigii la igmaday ee wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa wadatashiyo ku yeeshay magaalada Garbaharey, waxaana la qabtay shir hordhac ah ee guddiga amniga doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaana magacaabay guddi danjirayaal nidaamyo ah ee si kor loogu ololeeyo horumarin loona horumariyo qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Doorashada aqalka sare ayaana ka bilaabatay Jubbaland. Golaha wadatashiga qaran ayaana qabtay shirar joogto ah iyo weliba wadahadallo arrimahaasi ee dhammaantoodna waa guulo ammaan mudan ayaa lagu yiri warka kasoo baxay xubnaha beesha caalamka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa warka kasoo baxay intaasi kusii dartay: waxaan ku baaqaynaa in shaqada harsan ee lagu soo gunaanado ee geedi socodka doorashada ay si dhaqso ah ay horey ugu socoto isla sidii ee wadar ogol ahayd. Arrimaha mudnaanta leh ee degdega ah waxaana ka mid ah in diyaargarow dheeraad ah oo faahfaahsan ee loo galo amniga doorashada, in la kala caddeeyo tallaabooyinka lagu sugayo matalaada haweenka ee baarlamaanka ee 30%-ka iyo xalinta muranka weli ka taagan guddiga maareynta doorashada. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ee Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ay isa soo tarayeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen inay labadii maalin ee ugu dambeysay ay soo dhiibeen laba xubnood oo muhiim u ah ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo kasoo dagaalamay qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka, si gaar ah gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdi Raage oo ka tirsan saraakiisha ciidamada NISA ee Galmudug ayaa waxa uu ka warbixiyey xubnahan isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybta 21aad.
Waa idin soo dhaweyneynaa. Marka hore soo dhawaada, 14-ka iyo boqolka soo dhawaada. Soo dhaweynshihiina iyo soo dhaweyntiinana wixii hadda ka dhiman waa noo sheegi kartaan oo idinkugu sii darna. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin ballan qaadaynaa haddaad safkaas dhibaatada badan oo isqarxiska iyo adduunya la-aanta iyo aakhira la-aanta ka soo tagtaan inaad bagaaxaydaan waddankiinana si xorriyada aad ku joogaysaan. Haddii ay idinku cabsi geliyaan dadkii la qabto waa la gowraca ama waa la dilaa, dhibaatadaas dadka iyakaa ku haya. Waan soo dhaweynaynaa inay dalkooda iyo dadkooda dib u xoreeyaanna waa rajay doonaa.
Booliiska Kenya ayaa weeraray goob ganacsi uu lahaa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa warkaasi noo haya Cali Xasan Cali.
Booliiska degmada Moroto ayaa xoog ku galay goob lagu keydiyo sokorta oo ku taal xadka Uganda iyo Kenya, waxayna qabteen in ka badan 250 jawaan oo sokor ah oo uu leeyahay muwaadin Soomaaliyeed, kaas oo ka keenay dalka Uganda. Booliisku waxay kaloo xireen milkiilaha xarunta oo magaciisa lagu sheegay Cumar, oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo uu weheliyo mid ka mid ah ilaaladiisa khaaska ah oo asalkiisu yahay Soomaali. Labaduba waxaa la sheegay inay ku xiran yihiin saldhigga dhexe ee booliiska Moroto, laguna sameynayo baaritaan dheeri ah. Booliisku waxay fureen kiis ku saabsan badeecooyin been abuur ah iyo sumad ganacsi. Xogayaha wax soo saarka iyo suuqgeynta ee degmada Moroto ayaana sheegay inaysan ka warqabin ganacsiga Cumar, baaritaano lagu sameyn doono. Horaantii sanadkan Kenya waxay hakisay soo gelinta galleyda Uganda iyadoo soo xiganaysa warbixin shaybaar taasoo muujisay inuusan ku habbooneyn cunista dadka. Beeraleyda galleyda Uganda iyo dad ganacsato ah ayaa aad u qayliyay mamnuucidda kadib. Kenya ayaa xayiraadda ka qaaday bilo kadib, iyadoo sidoo kale markii dambe hakisay soo gelinta sokorta laga keenay dalka Uganda.
Weli waxaad la socotaan warkii subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana Yuhuudda ayaa ku eedeysay dowladda Iiraan inay ka dambeysay weerarkii lagu qaaday markab shidaal oo ay dadku dhinteen. Israa'iil ayaa ku eedeysay dowladda Iiraan inay ka dambeysay weerar lagu qaaday markab shidaal oo ay ku dhinteen laba shaqaale, kuwa oo kasoo kala jeeda dalalka Ingiriiska iyo weliba Romania. Doonidan oo ay maamusho shirkad fadhigeedu uu yahay magaalada London, shirkadan oo uu leeyahay milkiilaha maraakiibta Israa'iil, ayaa sheegaysa inay wado ee baaritaano la xiriira sidii loogu ogaan lahaa wixii dhacay.
Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa Jimcihii shalay ku eedeeyay Iiraan argagixisanimo. Iiraan keliya ma ahan dhibaato Israa'iil, ayuu yiri bayaan uu soo saaray, isaga oo raaciyay dunidu waa inaysan aamusin. Si kastaba ha ahaatee, faahfaahinta weerarka ayaa weli si quman loo caddeyn. Iiraan ayaana weli ka hadlin eedeymaha loo jeediyey. Dhacdadan ayaana u muuqata mid weyn oo kor usii qaadaysa xiisada ka taagan gobolka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in diyaaradda noocan duuliyaha lahayn ay ku lug leedahay weerarka.